Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Muxaadaro Muqdisho oo uu ku qaban lahaa Sheekh Kenyaawi ayaa galabta la baajiyey, iyadoona dhanka kale dad shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada ammaanka kadib isbuurasho ka dhacday goobta lagu qabanayay muxaadarada. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Maanta oo Jimco ah magaalada Muqdisho waxaa lagu waday inuu ka dhaco kulan muxaadaro ah oo uu qabanayay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, kaas oo lagu qaban rabay hoolka shirkadda Sahal oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, balse isbuurasho dhacda awgeed waa la baajiyey kulankaasi muxaadarada ah. Dadyow aad u fara badan ayaa buux dhaafiyey hoolka muxaadarada lagu dhigayay, iyadoona waqti hore ay sii xaadireen. Qaar ka mid a dadkii ay u suuro gashay inay gudaha u galaan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shiiqa uu qudbeeyey keliya 13 daqiiqo, islamarkaana uu ka cududaartay inuu sii wado muxaadarada. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in muxaadaradaas ay galabta ka baaqato, islamarkaana dadkii ugu talagalay dad ka badan ay goobta yimaadaan.
Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo geli waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tegey, wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee hod gudaha ku jirta ee gale ee wakhti hor yimid in aan la hadlo, boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa aawadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta. Waxaana runtii halkaa ku ballanqaaday in goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta in aan runtii shacabka uu ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaaye dadweynaha kula kulmi doono.
Dadka ay u suuro gashay inay galaan hoolka shirkadda Sahal marka laga tago, dad badan ayaa tubnaa bannaanka hoolka. Dhaawac ayaana ka dhashay isbuurasho dhacday iyo rasaas uu furay askari ka tirsan ciidamada ilaalada hoolka shirkadda Sahal. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay goobta. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya waxa dhacay iyo dadkaasi shacabkaa sida ay u dhaawacmeen.
Indhaygu waxay qabteen oo aan arkay waa laba qofood oo dhaawac ah. Labaduna waa midna rag waa midna waa dumar. Wiilka waxa uu ka dhaawacmay qaybta sare ee dhegta ah ayay xabaddu ugu dhacday, halka gabadhu ay ugu dhacday qaybta garabka ayay ugu dhacday. Gudaha ayay ka dhacday, qaybta ganjeelka weynka ah ee laga galo hoolka Sahal Service ayay ka dhacday, eridiisa banaanka ah. Markii isbuurasho fara badan ay dhacday, qaybta sare ee ganjeelka ayay soo koreen, kadib halkaas ayay xabadaha ka tuurayeen oo dadka ay ku kala erayeen. Saddexdaas waa mid oo ah labada wiilka iyo gabadha oo dhaawac. Markii dambe ayaa lala tacaalay oo dadku ayaa soo qaaday markii cabaar kadib dhiigbaxu aad u batay. Waxaa keentay isbuurasho iyo ganjeelka oo laisku dayey dadku shacabka inay awood ku galaan.
War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in laamaha ammaanka ay baajiyeen kulanka shiiqa ee maanta. Haddaba maxay tahay sababta loo baajiyey? Waxaa sharxaya afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Runtii muxaadaradii maanta waxay ahayd mid ay aada u wada sugayeen shacab fara badan oo ku nool magaalada tan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shacabkiina runtii waxa ay muujiyeen sida ay u daneynayaan wacyigelinta dhinaca diinta. Hoolkii lagu qabanayay ayaa waxaa soo gaaray tiradii loogu talagalay tiro aada ugu fara badan oo runtii xataa la xakameyn waayey in dadkii ay meesha ay si ay nidaama ku wada galaan. Taana waxaa ka dhashay isbuurasho dadka dhexdooda ah. Marka laamihii ammaanka ayaa soo go'aamiyey islana gartay in muxaadarada la baajo. Maamulkii waday ee barnaamijkaasi oo shiiku horkacay, laamihii ammaanka ayaa isla gartay in dib loo dhigo muxaadaradii maanta. Saddex qofood oo dhaawac fudud gaartay ayaa jirta, tiro kale laakiin lama haayo. Dadka intooda kale waa ay wanaagsan yihiin. Qof ka mid a ayaa xabad ka fakatay mid ka mid a ciidamada booliska ay ku dhaawacmay oo dhaawac fudud ah. Labada qof kalena isbuurashada ayay markaa ku dhaawacmay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tulax, ayaa dhankiisa sheegay inuu codsaday baajinta muxaadarada, maadaama dadkii la filayay kuwa ka badan ay xaadireen goobtii loogu talagalay inay ka dhacda muxaadarada, islamarkaana ay u suurageli weysay in dadkaasi dhammaantood ay gudaha galaan. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi weli ma uusan shaacin halka uu ku dhigayo muxaadarada maanta ka baaqatay iyo wakhtiga.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka guddiga, islamarkaana ka saaray xubinimada. Warqad ay soo saareen guddigu ayaa waxa ay ku sheegeen in kiiskan uu soo socday muddo 6 bilood ah, waxaana gabagabadii guddigu ay soo saareen go'aan ay ku caddeynayaan in ay xilka iyo xubinimada labadaba ka qaadeen Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ahaa xubin ka tirsan islamarkaana ahaa gudoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga. Guddigu wuxuu guddoomiye ku-xigeenka la eriyey ku eedeeyey in uu dumiyey guddiga isagoo ka faa'iideysanaya xilka iyo mas'uuliyadda uu hayay, in uu si ula kac ah ugu bareeray magaca, sumcadda iyo shaqada guddiga, iyo in uu ku tuntay qodobo ka mid ah sharciga guddiga u yaalay. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa la aas-aasay 2dii Abriil 2015kii. Go'aankan cerinta xubinta guddiga ayaa ah kii ugu horreeyay ee guddigu ka qaado waa ku qaado xubin ka tirsan guddigaasi. Ma jirto jawaab ay warbaahintu heshay oo kasoo baxday guddoomiye ku-xigeenka xilka iyo xubnimada laga qaaday ee guddiga doorashooyinka Sayid Cali Sheekh Maxamed. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Daacish ay ka halis badan tahay Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadka la soo dhaafay kiisaska ugu badnaa ee la keenay maxkamaddu ay yihiin kuwa ku saabsan Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay go'aan ka gaartay maxkamaddu. Master Shuute ayaa shaaciyey in Daacish ay ka halis badan yihiin marka loo eego Al-Shabaab. Sababta arrintaasi keentay ayuu ku micineeyey inay tahay in Daacish ay iskugu mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galaabsan iyo Shabaab, ayna u bannaan tahay daadinta dhiigooda, sida uu hadalka u dhigay.
Maxkamadda galdacwadeedyada la keenay 2018 ee hadda dhammaaday waxaa u badnaay oo qaybta koowaad ahay galdacwadeedyada lala xiriirinaya argagixisada. Kiisaska argagixisada waxaa waaye Shabaabna ay noqdaan ama kooxda kale ee Daacish ay noqdaan. Maadaama kiisaska u badan yihiin, haddana way kala badan yihiin. Shabaabka ugu badan kiisaska inta badan la keeno, kooxaha Shabaabka ugu badan. Sidaasoo kale waxaa la keenaa Daacish. Waad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay dadkale maxkamadda go'aanka ay ka gaartay waxaa kamid ahay nin filim qaado u ahay. Waxaa kaloo kamid ahay dadkii u qaabilsanay baadda dadka laga aruuriyo, shakhsi kale oo afkaarta qaabilsanay oo dibadahaas kasoo guuray si uu afkaar qaldan u keeno dalkeena. Kaas iyo kuwo kaloo gruub kala Daacish la xukumay. Waa laba koox oo runtii ka shaqeeya falalka foosha xun ee argagixisada ah oo bulshada marka loo fiiriyo dhibaato isku mid ay ku hayaan. Markii iyaga gudahooda la fiiriyo, waxaa moodaa inay Daacishtu ay ka daran tahay Shabaabka, sababtoo ah Daacishtu Shabaab iyo shacabka Soomaalida oo dhan waxay u taqaanaa inay gaala yihiin, dhiigooduna banaan yahay. Shabaabku naftigiisa asna dhibaato keliya waaye. Wuxuu aaminsan yahay in Daacish dad wuxuu u arkaa dad safkoodii ka baxay, iyaga khilaafay, saas darteedna uu dhiigooda u banaan yahay. Marka ayagana dhibaatay isku hayaan, ummaddana dhibaatay ku hayaan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya inay dhowraan shacabkooda, ayna ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, haddaysan sidaa dhicinna ay mutaysan doonaan cawaaqib xun.
Annagu maxkamadda ciidamada qalabka sida haddiina la yidhi, waxaan ka tirsannahay ciidamada qalabka sida. Ciidamadaasi inay naqdaan kuwii lagu seexanayo waa yoolkeena. Waa ciidamadaasi inay naqdaan kuwa lagu daydo oo tusaale ah bulshada inay naqdaan. Shaqada ciidanka inay naqataa shaqada ugu wanaagsan oo muwaadinka raadsan lahay inay naqataa waa ciidankeena. Waa in ciidan sargaal ama askari anshax wanaagsan oo qiimo badan leh in la helaa. Aabba kasta aabihiisa u noqda askariga, wiil kastana uu wiilkiisa noqda askariga. Waana gaaraynaa wax badanaan lasoo gudba runtii, sababtoo ah ma jirto magaalada nin hebel oo nin hebel dilay aa fadhiya xaafadaasi loomana tigi kara in la dhaho. Arrintaas waa dhamaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa qaada badanaa xakuunada lagu rido ciidamada ka midka ah dowladda Soomaaliya iyo ragga lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish.
Wararka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamo gadowsan ay la wareegeen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamadaasi ay ka mid yihiin booliiska Galmudug. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, waxaana ay la wareegeen qeybo ka mid ah wadooyinka laga galo saldhigga booliiska magaaladaasi.
Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug ay dadaal ugu jiraan xalinta tabashada ay qabaan ciidamada ee mushaar la'aanta la xiriirta. Tallaabada ay ciidamadaasi kula wareegeen saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa kusoo aadeysa xilli shalay booqasho uu ku tagay xarumaha ciidanka Galmudug madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Muwaadin Soomaaliyeed oo si arxan darro ah ay usoo jarjareen koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa maanta la keenay magaalada Muqdisho. Sidaasna waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, ayaa wax uu ka warbixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, islamarkaana tacadiyo kala duwan loogu geystay dalkaasi. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dhalinyarada oo tiradooda gaarayso ilaa iyo 30meeyo ay isla soo raaceen diyaaradda, islamarkaana ay ka war heleen in diyaaradda ay saaran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo jirdilay dalka Koonfur Afrika. Xildhibaan Dalxa waxaa kaloo uu sheegay in dhalinyarada ay wadeen wiil ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana jirkiisa lagu soo jarjaray dalka Koonfur Afrika, loona diiday in ay ku aasaan dalkaasi.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ee 30meeyo kor dhaafay ee South Africa ka yimid, dhalinyaradaasoo cabasho iyo calaan cal dhibaatooyin ee iyaga ay kala soo kulmay South Africa, oo beryahan dambe dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi aad maaragtay dhibaatooyin dil, dhac iyo maaragtay iyo dhaawac kala har aan lahayn iyo tacadiyo ay la kulmayeen. Si kastaba ha ahaatee, tan ugu darneed ayaa waxay ahayd inay sideen in dhalinyaro oo maydkiisii si xun loo dilay ama la dhihi karaba waa la jarjaray, ganacsadana ahaa, $30,000na in laga dhacay, inay ku aasaanna ku adkaatay isla South Africa maaragtay meeshii lagu dilay. Taa marka ayagoo aada uga qiiroonayo oo maydkiina ay soo saareen diyaarad si Soomaaliya loogu aaso ayaa runtii waxay ahayd dhacdo aada iyo aad qaabkii ee ayaga ay maaragtay nooga warbixiyeen aan aada runtii uga qiiroonay. Taa ayaana Kulmiyay waxaan rabnaa inaan maaragtay aan la qaybsano dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dibadaha guud ahaan, ayadoo dowladda federaalkana runtii ay dadaalayso oo wax badan dhalinyaro lasoo badbaadiyey ee maanta xabsigay ku jira aan ognahay, laakiin arrinta South Africa ka taagan inaanan laga aamusin si wax looga qaban lahaa, maadaama ay badatay dhibaatada ka socota South Africa ee aan kala joogsiga lahayn.
Dhinaca kale, xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in hay-adaha ay khuseyso dhacdooyinkan ay wax ka qabtaan, haddii kale baarlamaanka Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan.
Innaga kaalinta nooga aadan waa inaan maaragtay arrintaasi runtii cidda hawshii iyada looga baahnaa hadday ka gaabisayna aan kala xisaabtalno, in dowladda Soomaaliyeedna aan ku boorino, gaar ahaan xukuumadda, in halkaas haddii la heli karo in loo diro maaragtay wafdi ama ergo fact finding mission ah, xambaarsanna fariin dowladda Soomaaliyeed ka socota iyo wixii markaasi kaga aadan dowr ahaan in dadkaa Soomaaliyeed ee la ugaarsanayo oo dhibaatadoodii soo korodhay horeyna u jirtay. Marka iyadoo weliba haddana baarlamaanka Soomaaliyeedna aan ku boorinayno oo aan ku leenahay wakiilo oo gaaraya ilaa iyo shan xubnood baarlamaanka Africa ee BAP la yidhaahdo, xaruntiisana ay tahay South Africa, in arrintaa si isku duubni ku jirto loo wajaho, arrintana wax laga qabto, aana laga aamusin tan hadda ugu dambaysay wixii horey u dhacayba oo dadka Soomaalida ee lagu gabadfalay.
Hadalka xildhibaan Dalxa ayaa waxuu imaanayaa iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ay la kulmaan dilal joogto ah, kuwaasi ay geysanayaan burcadda Koonfur Afrikaanka, dowladda Koonfur Afrikana aysan wax ka qabanaynin dhacdooyinkaasi.
Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka ee ka dagaalama dalka Siiriya ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay bilaabeen hanaanka ay kaga baxayaan dalka Siiriya. Afhayeenka gaashaanbuurta uu horkaco Mareykanka ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda ay bilaabeen in ay iskaga baxaan saldhigyo militari, waa saldhigyo militariga ay ku lahaayeen gudaha dalka Siiriya. Urur u dooda xuquuqda aadanaha Sheedana kala socda arrimaha Siiriya ayaa dhankiisa sheegay in ciidamo ka tirsan gaashaanbuurta uu Mareykanku horboodo ay baneeyeen xeryo militari oo ku yaala gobolka Xasaaqa ee ku yaala waqooyi bari dalkaasi. 19-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in laga soo saaro ciidamadiisa ka jooga Siiriya oo tiro ahaan gaaraya 2000 oo askari. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maxkamadda sare ee dalka Myanmar ayaa ka hortimi racfaan la doonayo in lagu sii daayo laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaas oo sanad ka hor lagu xiray dalkaasi. Qareenada Wa Lone oo 32 sano jir ah iyo Kyaw Soe Oo 28 sano jir ah ayaa racfaankan gudbiyey bishii Novembar, iyagoona tilmaamay in eedeymaha ay labadan wariye ku xiran yihiin aanan loo haynin wax caddeyn ah. Wariyaashan ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la xiray bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii kadib markii lagu eedeeyay in ay baaritaano aan loo fasixin ku sameynayeen tacadiyada loo geysto Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay waxa ka dhacay Myanmar in ay yihiin isirsifeen, iyadoona dowladda Myanmar ay diiday in baaritaano caalami ah lagu sameeyo waxa ka dhacay dalkeeda. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho caawa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo Kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.